Marika farag. Marika biste. Siwezi kushika lakini sasa usishike. Usishike. Mara hii hata hadi hata. Why au dhiganta? Why au dhiganta? Kursi ba kursi man. Give this guy space.
Anigoo waddanka Ingiriiska ku maqan oo aan u doonnay countygeenan programya iyo tacliin kordhis sidii dhalinta waxbarashada ardayda oo ilaa class 5 ECD ga aan xagga u aadnay oo aqoon kordhis iyo aqoon isweydaarsi ku maqan, ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Speakerka Garissa County Assembly ayaa suu iskaga joogay baan dhihi karaa, iyo asaga iyo ninka hadda leeyahay aniga baarlamaanka ayaan u ahay madaxa aqlabiyadda, oo ku dhawaaqeen inay yihiin in la bedelay hoggaanka waaxda partiga Azimio. Saa ogtihiin, shalayna Azimio waxay soo saartay warqad leedahay annaga wax la bedelay iyo waxaan ka warqabno ma lahan, waxaan ansixino speakerkan aan u qorno ma lahan. Arrintaasna waa arrin sharci aan waafaqsaneen, eena ka codsatay speakerka inuu arrintaas ka soo noqdo. Saakadan saa ogtihiin, waxaa kaloo imaatay judicial service, judiciaryga waxaa ka imaatay maxkamadda, waxaa ka imaatay warqad oo stay order la dhahayo, caddaynaysa aniga inaan ahay ninka officially oo sharci ahaan loo aqoonsan yahay inuu yahay leader of majority. Xisbigana way soo qortay inay arrintaas ay xaqiijisay aniga inaan ahay leader of majority. Waxaa kaloo maanta maxkamadda ay siisay stay order oo leedahay inaan ahay leader of majority-ga xaqa iyo cadaaladda ku taagan, oona la rabo inuu waddanka ka shaqeeyo. Saa ogtihiin, markaan Dadaab Municipality marinayna, governorka afkiisa wuxuu ka dhahay assembly leadership kan iga fiican ma lahan. Leadershipka assemblyga markii lagu leeyahay, speakerka waa head of institutionkan meeshan unbuu madaxda ka yahay. Ninka shaqada qabto oo county government business ownerga ah oo xawadka wax walba u qaraacanayo uu marinaya aniga waaye. Creditkaas aniga iska leh. Governorkana waan isku fiican nahay. Ma u malayn kartaa nin aniga asaga isku xisbi nahay, wada shaqeyno, garabkiisa ahay, inaan aniga arqada ku noqonayo? Saa ogtihiin, aniga ahaan waxaan qabtay, waxaan mariyay labo municipality, waxaan u mariyey budgetkii hadda oo si smooth ah. Waxaa kaloon aan u mariyey, waxaan kaloon sponsor gareeyey saddex bill. Biilka hadda ugatuziga uu meelaha uu ku sheegaya ninkan uu lahaa ugatuzi uu diiday iyo hebel uu diiday, biilkaas magacaygu ku qornaa. Public participation aan sameynay. Markaan wax walbo diyaarinay, waxaa naga soo gala fasax. Fasaxii markii hadda laga soo noqonaye be inqilaab biilkaas si uuna u marin buu dhibkan u keenay. Waxaa kaloon sameynay waxa la dhihi Garissa County Revenue Administrative Bill, magacaygu ku qoran yahay. Waxaa kaloo aan sponsor gareeye bill kale oo Ward Development Fund Bill la dhahayo, oo runtii intaasoo bill ah magacayga ku qoran, oo juhdi iyo dadaal badan badan ku bixiyey. Marka waxaan u baaqayaa ummadda inaan amniga iyo nabadda ka shaqeyno oo aanan aan isjiidin. Ninkii xilka rabo oo rabo inuu ila tartamana, bareer cad sanduuq naloo dhigo ani asaga. Inkastoo hadda aniga sharciga aan u hoggaansanahay, sharcigana ay u hoggaansadaan, bareer cad baan ka qaaday. Markaasaa ay fiirisane, nin loo lala geli karo ma ihi. Waxaan jecel yahay ammaanka iyo isku duubnida bulshada reer Garissa inaan ka shaqeeyo. Haddii ay noqoto xumaato waan samayn karaa, laakiin naturegayga ma ahan. Naturegayga waxaa waaye in politics waxaan laisku weydaarsanayo waa fikrad, waa sharci in lagu kala baxo, waa in fikrad laisweydaarsado oo aan ku dhaho fikradeyda san ayay qoraysa, igu soo raac. Ma ahan inaa xafiis nin leeyahay intaad toori iyo balaayo soo qaadato aad dhahdo ma ka baxay. Taas waxay ku tusaysaa inaad aqligaaga miisaan u dhim uu qabo.
Aniga maxaan ugu baaqi dadweynaha meel walbaba ay joogaan. County assembly waa meel sharci dejin. Kolley wixii ka soo baxo si sharci ugu soo bixi doonaa. Arrintan countygana waxbaa la soo gelinin meejan. Anaga maxaan kala nahay executive iyo assemblyga. Wixii assemblygan ka jira maxaa umaleynay county government waxa uma dhibaayo. At the end of the dayna meejan sharci umaa lagu socdaa, sharcigana meeji waan ku joognaa, xafiiskeenna waan tegaynaa. Aniga asaga waxa uu boorin lahaa, shalayba asagaa meejii yar hayste, maanta sharciga anigu na soo celiye, sharcigii waa soconi.
Ninkii Ilaahay u qorana oo sharciga go'aan usoo gaarana, kolley maxaa malaynaya meeja wuu haysani. Middaa maxaa dheeraysaa oo kale, Azimio members waan badan nahay. Election baa la qaban karaa oo open ah. Asaga open muxuu oga cararsay? Openka anaga diyaar una in election kow had inkastoo aan joogno, laakiin annaga cabsi ma qabno, tira noogu filan waa haysanaa. Beri haddii la dhaho maanta election baa dhici oo Azimio, anaga diyaar baa unahay in laisku yeero, laakiin waa inay sharciga la soo maro. Majority whip baa jira oo uu yeeri kara, sharci ahaan uu yeeri kara shirarka Azimio. Nin kale oo meel kale ka imaaday oo MCA caadi iska uma yeeri karo. Middaa waa mid. Midda kale maxaan rabaa inaan speakerga Garissa County Assembly aan u sheego, mejan gurigiisa ma aha, mejan Qotile ma aha. Qotile hadduu ku dhashay, hadduu ijaara ku dhashay, wuu ka soo tegey, shaqo intuu usoo raysay, anagaa dooranay, anagaa kuura siina. Maalintaan kuura aan siinaynay maxaan u siinay? Mejan inuu cadaalad ku shaqeey iyo si sharci iyo nidaam leh uu ku shaqeey. Hadduu si sharci leh, nidaam leh uu ku shaqaynaynin, kolley asagana maxaan u sheegi, waqtigaada uu iska dhammaan doonaa, wax anaga kuu xiran waa.
Wixii maanta nimankan lasoo doortay oo mas-uuliyiinta intay xafiiskii majority-ga loogu talagala lahaa ay inay buuq iyo qayli ka ridaan ay rabeen, annagaa ka roonaane, waxaana ogaana waxay sheegayaan in waxba ka jirin. Saas darteed wax garab ah ay filayaan iyo ama beenta ay sheegayaan ay leeyihiin annaga garab baan ka haysanaa ilaa governor ilaa iyo executive-ka, waxba kama jiro. Executive-ka assemblyga arrimihiisa ma galo. Executive-ka arrimaha assemblyga wuxuu u imaadaa si nidaamsan oo sharciysan. Shuruucdan u marinaa assembly executive-ka ma aho assembly inay la dhaho executive-ka ku jira. Executive-ka arrinta kuma jiraan. Waxaa ku jira arrimahan dad isa soo mareegay oo ayaga moodaya inay wax soo dhammaysteen. Taasna waxaan idin caddaynayaa waxa inuu waxba ka jirin. Asalaamu calaykum.
Assemblyga wuu xirnaa oo fasax baa la jiray. Maalintii Talaadada ahayd duhurkii ayay ahayd in la furo. Markii la furay ayaa waxaan aragnay speakerkii oo la soo baxay waraaqahaas oo uu leeyahay waxaa lagu bedelay madaxdii assemblyga ayaa lagu bedelay uu leeyahay. Marka tii ayada ahayd fajac bay nagu noqotay. Markaan asagii uu assembly ka soo baxay oon daba kacnayna, waan dhahnay bal waraaqihii lagu bedelay dadkana tus, iyo saxiixii iyo dadkii bedelay iyo magacyihii iyo meeshii lagu shiray iyo ma aragtay cilaamiskii la bixiyey kulli. Wuu diiday, jeebka ayuu gashaday. Ilaa iyo hadda waraaqihii ayaka asay ku maqan yihiin. Sida qaynuunka iyo nidaamka ahna waxaa la rabaa inuu markii waraaqaha ay u imaadaan uu u dhiibo clerk-ga, clerk-ga uu fiiriyo oo uu xaqiijiyo dadka la leeyahay way saxiixeen. Maxaa yeele berri waxaa imaan doontaa waraaq kale oo sheegayso inay hablow iyo hablow haddana la bixin hayo. Marka meeshana waa meel qaynuun lagu hagaajiyo, qaynuun in la ilaaliyo, sharciga la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo, kala dambeynta la ilaaliyo ayaa la doonaya. Meeshan anaka waxaan dooranay in la leeyahay speaker. Speakerka waxaa la rabaa inuu ahaado cadaalad, inuu dhexdhexaad ahaado, ninka dadka kala bixinaya inuu ahaado, wixii khaldanoo u arko inuu sheegaa fiican. Ma ogyahay hadduu asaga dhinac u bato, arrintii waxaa weye way dhooqoobaysaa. Marka arrintii markay saa noqotay, waxaanu xisbigaan la tashanay. Xisbiga waxay dhaheen annaga waxaan ka warhayna ma laha, waxna lala socodsiiye ma laha. Sharciyan iyo qaynuunka sidaa ahna waxaa weeyaan inay xisbiga lala socodsiiyo waay. Marka tan labaadee uu ka dhacay speakerka taas ayada weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeyaan maxkamad baan aadnay oo arrintan aan u geynay. Maxkamaddiina waxay soo saartay ruling ah ma aragtay inay status quo-ga la daayo. Macnaheeda waxaa weeyaan waa inay sidii horeetay leadershipka usii wataan xafiiskooda. Waxaan aniga waxaan dhacayo dhan dusha ka saarayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Iidle oo speakerka ah. Speakerka waxaan u malaynayay sidii la rabay inuu u wado uma wado assemblygan. Sharcigii iyo qaynuunkii iyo nidaamkii buu meel kaga dhacay. Marka waxaan leenahay walaalow, jidkii shalay laga lumay maanta loo soo noqon karaa, wixii lagu khaldamay waa la sixi karaa. Ka soo noqo jidka aad ku socoto. Maanta waad arkaysay baan u malaynayaa xafiiskii majority leaderga dad baa iska dhex fariistay. Marka haddii sharciga la raaci weeyo, iska horimaad baa imaan.